Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo cashirkani lixaad ee Flutter. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybta loo yaqaano drawer ama widgetka loo yaqaano drawer. Drawerku waxa weeyaan waa sidebarka. Marka click lagu dhufto, sidebarkan soo baxay ayaa loo yaqaana markaa drawer. Marka interfacekan waxaa iska leh Telegramka applicationka iyo waxa weeyaan qaabkuu soo baxayo. Marka Telegramkaynu koobiyeyn doonaa, structurekana waxa weeyaan applicationkan ayaynu ugu dambeyn markaa dhisi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garee. Sidoo kaleeto waa inaad like gareysaa videoga si uu dad badan uu gaadho. Haddii aanad casharadii hore ee taxanaha aad soo daawo Flutter, dib ugu noqo fadlan, si iyagana waxa weeyaan aad ula qabsato casharadan. Waxaan ugu horreyn soo furan doonaa project cusub. Way hadda applicationka uu inoo soo kacay, templatekii diyaarsanaa marka halka inoo soo kacay. Waxaan doonaynaa guud ahaan inaynu iska soo wada masaxno. Ugu horreyn waxaan leeyahay markaa sidebarkan iska yara qarino si shaashadu inoogu kala baxdo. Waxaan leeyahay markaa classkan templateka guud ahaantiisaba iga wada masax. Waxaan dib u samaysanaya markaa classka loo yaqaano stateless. Classku markaa waa inuu isku magac noqdaa classka halkan ku yaala, haddii kale waad bedeli kartaa. Waxaanu ka dhigaynaa maanta drawer screen, maanta magacaasaynu loo baxaynaa. Deedna waxaa leeyahay markaa hadda ayaan abuuraya markaa classkii. Deedna waxaa leeyahay waa stateless. Tab haddaad doorto keyboardka isagaas dhammaystiraya. Deedna waxaa leeyahay drawer screen. Markay same magac noqdaan, waxa weeyaan ciladii ama errorku kaa baxayaa. Waay maanta waxaan baranaynaa marka haddaad isagoo halkaa taagan inuu run garayno, shaashaddu waxay noqonaysaa marka waxa weeyaan madow bay noqonaysaa, waayo waxaynaan sameyn waxa weeye material appkii. Waxaa leeyahay marka material app. Material appka waxaa sii hoosgelaya wax loo yaqaano home. Homekana waxaan odhan jirnay scaffold. Deedna waxaa leeyahay markaa dusha sare ayaan markaa dhisaynaa. Waxaa leeyahay app bar. Waxaa leeyahay markaa app bar baan kusoo celinayaa. Waayo app barka markaa waxay noqonaysaa waa dusha sare. Scaffoldka waxaan jeedaa scaffoldka iyo widgetka loo yaqaano app barka waa cashar horena kasoo sameynay. App barka markaa maanta aynu dhisan karnay waxa waa Telegramka ayaynu maanta applicationka ayaynu dhisan garanaynaa. Waxaa leeyahay markaa titlekiisa waxaad ka dhigtaa text widgetka. Deedna waxaa leeyahay Telegram. Haddii iminkaan reset gareeyo, waxaad arkaysaa Telegramka qaabkan buu soo baxayaa. Ugu horreyn waxaan u baahan markaa qaybtan loo yaqaano debugging ee halkan taalla inaan ka saaro meesha. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano materialka. Deedna waxaa leeyahay markaa banner. Deedna debugging show check bannerka ayaad leedahay false ka dhig. Deedna aad reset gareyso, meeshii guud ahaantiisa wax weyn uu ka baxaya. Waxaa kaleetoon u baahanahay midabka halka inoo yaalan inaynu bedelno, Telegramka theme colorkiisa aynu ka dhigno. Sidoo kaleeto shadow buu halkan ku leeyahay waxa weeyaan app barkeenu. Marka ugu horreyn waxaa leeyahay app barka waxaa leeyahay elevation. Elevationka marka waxa weeyaan waa shadowgaasi zero bayn deedna ka dhigaynaa. Haddaad zero aad ka dhigto, waxa weeyaan blue safi ayuu noqonayaa, shadowgii marka uu ka saarayaa. Waxaa kalena app barka u baahan inuu background color u sameyno. Marka waxaad leedahay background color, color codeka markaa waxaa leeyahay color. Deedna waxaa leeyahay 0xFF517DA2 oo color themeka waxa weeyaan uu leeyahay Telegramku. Haddaad markaa reset garayso, waxaad arkaysaa theme colorkii Telegramku yeelanaya. Waxaan markaa leeyahay center, titleku false ha noqdo, ma doonin inuu centerka istaago. Haddaad deedna aad save garayso, control S, dhinacan buu soo marayaa. Waxaa kaleeto dhinacan Telegramku ku leeyahay icon. Marka iconkaasi aan u sameeyo, waxaan isticmaalaya wax loo yaqaano actions. Deedna actionskaasi waxaan sii hoosgelinaya wax loo yaqaano markaa icons. Deedna waxaa leeyahay markaa widgetka loo yaqaano icon. Haddana icons dot iconkaas wuxuu noqonayaa search outline. Marka iconkii wax search gareynaya halkan buu kaa tusayaa. Haddaad doonto waxaad ku samaysaa markaa constant si uu linekaasi uu kaaga qaado. Deedna haddaad save garayso, iconkii xagga buu markaa ku dhegaya. Iconku hadda waxa weeyaan cidhifka ayuu haystaa. Cidhifkaasi si aad uga soo duudo, waxaan leeyahay markaa iconka loo yaqaano horta comma aan dhigo si new line inoogu samaysno. Deedna iconka waxaan leeyahay markaa dad calaamad inaad ku dhuftood click siiso, waxaynu markaa gelinaynaa wax loo yaqaano padding. Marka padding waxa weeyaan waa widget gooniya. Waxaynu u baahnay markaa imka guud ahaan padding buu ku samayn, markaa guud ahaan inaguma doonayno. Waxaan leeyahay edge dhinaca loo yaqaano only, dhinac keliya ku sameeya baan leeyahay. Markaa only waxaan qoray edge insets dot only. Deedna waxaan leeyahay markaa dhinaceen kaga soo sameynayaa. Waxaan leeyahay waa dhinaca midig baan kaga soo sameynaya. Waxaan leeyahay right-ka waxaad space ka soo siisaa matalan 20 baan leeyahay. Deedna haddaad save garayso ama reset garayso, waxa weeyaan 20 pixels buu xaggan kasoo durkay. Marka paddingku waa widget kuu saamaxaya inaad dhinacyada aad kasoo durugto. Marka waxaan isticmaalay waxa weeyaan dhinaca loo yaqaano edge insets only, dhinac keliya taa kasoo durko oo ah dhinaca midigta oo keliya taa. Waayo hadda marka qaybta Telegramka waynu sameynay, applicationka wax bodyga waxba dhisi mayno.
Waxaan markaa cashirkeena hadda ayaan markaa widgetkeena ugu talagalnay loo yaqaano drawer, oo ah halkan ka bilaabmay marka lagu dhufto aynu samaynayna. Marka drawerku wuxuu hoos imanayaa scaffoldka. Scaffoldka waxaa hoos yimaada waxaa kamid ah app barka, waxaa kamid ah wax loo yaqaano body oo ah halkan. Waxaynu hore cashirkii kan ka horreeyay kusoo barnay wax loo yaqaano bottom navigation bar hoos imanayay. Sidaasi si lamid ah scaffoldka ayuu hoos imanaya wax weeyaan drawerkuna. Marka waxaan leeyahay app barka ayuu ka hooseynayaa. Marka barta app barka uu ku xidhmo halkan ayaan markaa waxa weeyaan tegaya, app barku bartaas ku xidhmayaa. Hadda markaa waxaan leeyahay waxay bilaabmayaa, haddaan kor u qaadno, waxaan leeyahay drawer. Deedna markaa drawerka samaynayso waxaad u qoraysaa markaa sidan. Deedna waxaa leedahay markaa drawerkiisa haddaad intaas keliya taad qorto, deedna aad reset garayso, automatic waxaa arkaysaa saddex dhibcood baa halkan kuugu samaysmaya. Saddexdaas waxay kuu sheegayaan drawerkaagii inuu active ku yahay. Markaa balaynu eegno, haddaad click ku dhufato drawerka waxa weeyaan active uu kuu soo baxaya. Markaad arkaysaa drawer navigationkii uu kuu soo baxayaa, laakiin hadda waxa weeyaan waa backgroundkiisu waa caddaan. Waxaan u baahnay markaa qaabkii Telegramka oo kale inaan u dhiso. Haddii markaad eegto applicationka Telegramku qaabkan wuu dhisan garaysan yahay. Markaa qeybaha qaar inagun iskaga tegi doonaa hadda, sida sidekan oo iconkan oo kale iyo kan hoose baan iskaga tegi doonaa, laakiin qaabka noocan oo kale inaynu dhisno ayaynu u baahan nahay. Markaaynu dib ugu soo noqono koodhkeena si aynu u dhisno, waxaan leeyahay markaa dusha u sarreysaa hadda waxa weeyaan waa wada bannaan. Waxaan leeyahay markaa enter baan siinayaa. Waxaad ugu horreyn markaa u baahan tahay drawerka waxa hoosgelaya ayaad sheegaysaa. Marka waxaa leeyahay waa child, waxaa hoosgelaya list view. Marka list view gooni baynu arki doonaa. List view wuxuu kuu saamaxaya waxa weeyaan itemskaagu inay hoos yimaadaan. Marka waxaa leeyahay list view. Markaan qoro list view, waxaa isna sii hoos gala waxa loo yaqaana children. Marka childrenka markaan hoos geliyo means waxa weeyaan child iyo children way kala duwan yihiin. Childka hal item oo keliya hoos gelaya, laakiin children haddaad aragto waxa weeyaan items fara badan ama widgetyo kala duwan baa hoos gelaya. Aynu markaa qorno widgetkeena ugu horreeyey. Widgetkeena ugu horreeyey waxa loo yaqaana user account drawer. Marka user account drawerku waxa weeyaan waa template diyaarsan ama widget diyaarsan oo kuu saamaxmaya inaad sawirkii iyo magacii ama titlekii iyo subtitlekii aad hoos dhigto. Marka waxaan leeyahay halka wuxuu iga doonaya inaan buuxiyo laba shay. Kow, waxaa requirementka kaa doonaya account name, qofka magaciisa ama account namekaas inaad geliso. Account nameka haddaad dul tagto wuxuu ku leeyahay waa widget baad gelinaysaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan list view baad gelin kartaa, waxaad gelin kartaa text view, waxaad gelin kartaa sawir image, widget image, container. Widgetadana soo baran oo dhan waad gelin kartaa. Hadda widgetkeenu baahan inuu gelina waa maxay? Waa text widget baynu gelinaynaa. Deedna markaa waxaan qorayaa qofka magaciisa, waxaan leeyahay Koshin m. Deedna markastoo buluugan aad eegto wuxuu kula talinaya waxa weeyaan haddaad dul istaagto inaad wax weeyaan constant aad ku samayso. Marka haddaad ereyga halka hore aad tagto, deedna constant aad samayso, highlightka uu ka qaadaya. Waayo account email buu kaa doonaya. Marka qasab maaha inaad email geliso. Innaga waxaynu gelinaa Telegram maadaama dhisan garanayno, subtitle baynu hoos gelinaa. Marka telefoonkii ayaynu hoos gelinaa. Waxaa leeyahay sidiis lamida text widget ba horta marka hore aynu qoraynaa, deedna string then +2526344. Markaa number iska fake aynu gelinaynaa. Waxaan markaa leeyahay haddaan imika intaa ku save gareeyo, control save, ama aad reset garayso, aynu eegno markaa koodhkeeni. Waxaad arkaysaa titlekii iyo subtitlekii baa san kugu soo baxay. Titleka markaa stylekiisa sidii text style widgetka inagii soo aragnay, sizekiisaan yaro weyneyno. Waxaan leeyahay halka ugu dambeysa imanaya, deedna comma, style, text style, font sizekiisana waxaan ka dhigayaa matalan 18. Deedna waan save gareynaya. Fartii imika way soo yara waaweynaatay. Waayey, waxaanu doonayaa sidoo kaleeto Telegramka haddii sawirkiisa aynu dib ugu soo noqono, wuxuu qaybtan sare ku sameynaya waxa waa image. Imagekan kusoo noqon doonaa halkan, laakiin qoraalkan iyo telefoonadan waxay dhammaantood qaybtan sare ay leedahay waxa weeye waa background theme colorkii Telegramka ah. Markaa si aan u sameyno theme colorkaasi, waxaan tegayaa ugu horeyn halkan sare. Waxaad arkaysaa midabka kuma fit garaysna. Si markaa midabkaagu ugu fit garaysnaado, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano list viewga. Deedna waxaa leedahay markaa paddingka waxaad ku samaysaa markaa edge insets dot zero. Markaa haddaad save garayso, guud ahaan waxaad arkaysaa markaa meesha wada qabsanayaa. Sidoo kaleeto waxaan u baahanahay markaa qaybtan loo yaqaano user account drawerk wuxuu yeelanayaa si aan theme colorka aan ugu wada fid. Imika waa midab kale oo aan lahayn midab themekaygii ayuu haystaa. Marka kanoo kale isagana waxa leeyahay constant ku sameysay colorka, kana iisoo koobiyey maadaama mar labadaan isticmaalayo. Bluegu waa default themeka. Markaa si aan u bedelo, waxaa leeyahay qaybta waxaan imanaya user account drawerka. Deedna waxaan leeyahay markaa decoration, box decoration. Deedna waxaa leeyahay markaa color. Markaa colorkaan soo koobistay baan gelinayaa. Haddaad aragto dhammaan lineskan oo dhan, si aad uga saarto, waxaad arkaysaa marka waxaad tegaysaa meeshuu uga baahan yahay waxa weeye barta ka bilaabmayo linekan bluega ahi waa halkan. Bartan baan uga baahan yahay constantka. Marka meelaha haddii Mainkaad kusoo samayso constantiga meelahan kale waad ka saaraysa. Waxaa leeyahay markaa meelahan ka saar. Hadda koorkay clean buu noqday, uguna dambeysay comma si new line uu kugu samaysnaado. Dad save garayso, waxaad arkaysaa markaa color themekii waxa weeyaan uu isbedelaya. Way markaa titlekii iyo subtitleki waynu sameynay. Waxaan hadda u baahanay markaa inaan sawirkii aan sameeyo. Si aad sawirka u sameyso, waxaad leedahay markaa current account picture baad leedahay. Deedna waxaad leedahay markaa circular. Marka widgetka loo yaqaano circular avatarka gooni waynu baran doonaa. Waxaan markaa leeyahay foreground. Waxaan sheegayaa markaa foreground image inaan imageka sii gelin doono. Marka hadda wax images waxa weeyaan maan soo gelin ee projectkayga. Qaabka markaa project loo soo gelin imageka, ugu horeyn kan aan iska soo masaxo, aan iska sii save garay. Haddaad reset garayso, midabka imika blue buu ku noqonayaa. Si aad projectkaaga aad image usoo dhex keento, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano, markaanu soo furno sidebarkii. Deedna waxaa leeyahay markaa projectka meel ka mida tag. Anu markaa waxaan isticmaalayaa waa Mac. Marka waxaa leeyahay reveal in Finder means waxaan u baahanahay wax kale maaha, folderkiskii buu ii furay. Waxaan u baahanay markaa folderada ay projectkaygan bartu ii yaalla baan tegey. Marka waxaan sii tegayaa markaa markaad folderka dhexdiisa tagto, waxaan samaysanaa right click, new folder. Deedna folderka waxaan bixinayaa assets. Waa meeshaan ugu talagalay inaan sawirada aan keeno. Markaa sawirkayga ayaan drag and drop soo sameynaya. Sawirkayga waa kan, waan kusii dhex ridaya. Folderka haddaan furo imika, waxa weeyaan magaca aad u dheer buu wataa. Magaca waan soo gaabinaya si aan hadhow tole aana u qaldin. Waxaan ka dhigayaa profile JPG. Marka hadda folderkaygii wuu igu dhex jiraa sawirkii. Waxaan jeedaa projectgii assetka loo yaqaan wuxuu ka mid yahay projectkayga. Marka haddaan dib usoo furto projectkayga, waxaad arkaysaa assets waa ka halkan yaala, sawirka profilekina wuu yaala. Marka qaabka ayaa sawirka loogu soo diraa, laakiin intaa kuma eega. Waxaad tegaysaa si aad haddana aad ugu soo dirto projectkaaga pubspectigaa tegaysaa. Deedna hoos haddaad u degto, waxaad markaa aan doonaya inaan projectka folderka halkaa loo yaqaan inaan kusoo daro projectkayga. Deedna saddexdan lay loo yaqaano assets ayaan uncomment odhanaya. Markaa control iyo wax weeye forward slash baad dooranaysa, ama calaamada control markaad qabato, calaamadaasi halkaa ku taalo oo kale ayaad markaa le saddexdan file highlight garee. Deedna waxaad leedahay markaa commentka waxaan ka qaaday markaa waa comment, markaa means ma run gareysmayo. Waxaa leeyahay markaa iga wada qaad folderka intoo dhanna, waxaa leeyahay iga soo masax. Siday isku hoos yeelaan fadlan waa inaad ilaalisa. Haddii in yar space aan ku daran qaldo ama qaabka structureka uu samaysan yahay pubspec aad qalado, error baa imanaya, mana shaqaynayo. Marka waxaa leeyahay halkan kaalay assets, deedna waxaa leeyahay forward slash. Marka fadlan halkan hubi, haddii kale imagekaagu kuuma soo gelayo. Intan macnaheed waxa weeyaan assetska sawiradayda folderkan iigu soo dar. Marka waxa weeyaan folderkan calaamadan wax allaale wixii sawir ku jira waxa weeyaan projectkayga ha ka mid noqdo weeyaan. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay markaa arrowga maad ku dhufanaysaa ama control S baad leeday. Hadda project waxa weeyaan kugu soo daray, sawiradiina waxa weeyaan projectkaaga way ka mid yihiin. Halkan mar kasta waa inaad iska hubisaa. Waxaa leeyahay iga soo xidh. Hadda marka waxaan u baahanahay circle avatarkii baan deedna tegey. Deedna waxaa sii hoosgeliya markaa waxaan leeyahay foreground color markaa maaha, waxaa leedahay foreground image ka dooranaysaa, foreground image. Deedna waxaa leedahay asset image. Deedna hadda waxaad sheegaysaa markaa folderkii sawirada ku yaalla. Marka ugu horreyn waa inta masaxdaa sim. Waxaad furanaysaa markaa string folderka magaciisa, deedna qoraysaa folderka halkan ku yaalla. Waxaa leeyahay assets slash magacii sawirkaygaan qoray, waxaa leeyahay profile.jpg. Haddaad intaad imikaad samayso, control save aad tiraahdo, sawirkii markaa automatic buu active u noqonayaa. Haddaynu dib ugu soo noqono projectkin, waxaad arkaysaa markaa qaybtan sare waan dhamaystirnay. Labadan ay kan iyagu iskaga tegi doonaa. Wixii imika ka dambeeya waxaan design gareyn doonaa waxa weeye waa qaybta halkan iyo taalla ayaan markaa iyadana design gareyn doonaa. Ka ugu horreyn markaa ka bilaabi doonaa. Dad hoos u degto, waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano drawerka, waa kii guuda hayay. Waxaan sii hoosgeeyay list view. List viewgana waxaa kusii hoos jira wax loo yaqaano user account. User account halkan buu ka bilaamayey, waxaana ku xidhmayay halkan. Marka user accountka qaybtaa waan dhamaynay. Waxaa haddana hoos imanayaan leeyahay wax loo yaqaano list tile. List tileku markaa laba shay baynu kasoo qaadanaa. Ka ugu horreya wax loo yaqaano waa title. Deedna waxaa leeyahay markaa shayga ugu horreya wuxuu noqonaya waa new group. Waxaa leeyahay markaa text caadiyan gelinaya titleka. Waxaad sii hoos gelisaa widget. Deedna waxaa leeyahay new group. Haddaad imikaad save garayso, qoraal keliya kuusoo dhigayaa. Marka qoraalkaasi waxaa kalood u baahan tahay, kan waa titlekii. Waxaa kalood u baahan tahay wax loo yaqaana leading, oo ah inaad icon xagga hore ka raacin aan u baahanay. Deedna waxaa leeyahay icon icons dot. Marka iconska inta badan casharadkii shalay inaynu soo aragnay Google-ka ayaad kasoo qaadaysaa. Google iconkay ku wada jiraan. Marka haddaad timaado iminka Google Chromeka, deedna aad ku qorto Google icons, haddaad ku qorto websiteka ugu sarreeya tag, iconad markaa kuwa halkan ku yaala. Marka cashirkii shalay unu soo matalan user haddaan u baahanahay qof, user markaad tiraahdo.
Sawiradiibu kuusoo dhigaya. Inkasta oo sawirada halkan ku yaala iyo kuwa isticmaalaya iconska isticmaalaya Telegramka ay kala duwan yihiin, waynu arki doonaa casharada dambe qaabka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, customizeka loogu soo darayo iconska. Laakiin imika waxaynu isticmaali doonaa iconada Google ay iska leedahay ee ku dhex dhisan Flutterka. Marka tusaale ahaan iconka hore waa maxay? Waa person. Isagoo ku isticmaalaya waa mayo group buu noqonaya. Kaasoo kale waa group. Halkan markaa ka dhex waa halkan ku yaala waa group noocaas kaagu noqonaya. Outlined haddaad rounded ka dhigtana qaabkan buu markaa isaguna noqonaya. Markaa rounded baynu nagu isticmaali doonaa, group rounded ah. Aan kusoo noqdo, waxaan idhaa icons, deedna waxaan leeyahay group, deedna haddaad save garayso waxaad arkaysaa imika waxa weeyaan roundedkii icon qaabkaas inoogu samaysnaaday. Waay Telegramkan haddaba haddaynu eegno, markaa kan baynu dhamaystirnay, kan labaad markaa raacin. Markaa mid kasta qaybteenan listigan ayaynu markaa soo koobiyeysanayaa. Waxaa leeyahay markaa guud ahaan wada koobiye. Waxaa leeyahay Control C, dhowr jeer baa markaa soo celcelinayaa. Waxaa leeyahay markaa Control V, intaan u baahnay markaa ayaan kusoo celcelinayaa. Kalabaad markaa waxaan leeyahay new group uhaa. Kalabaadna markaa waxaan ka dhigayaa contacts. Markaa guud ahaan imika Telegramka qeybihiisa waan sameynay. Haddaynu applicationka sawirkiisa soo qaadano, waxaad arkaysaa markaa guud ahaan intan waan sameynay laba icon. Intaynaan labadan hoose dhigin, halkan waxaa inoo yaala waxa weeyaan line baa inoo yaala. Marka linekaas aynu sameyno, listiga guud ahaantiisa ka hoos bax. Waxaad markaa isticmaalaysaa wajka loo yaqaano divider. Deedna haddaynu isagana save garayno, lineka isagana waxa weeyaan aad buu dhuuban yahay, waa uu laakiin noo sameeyey. Dividerka haddaad u baahanta inaad sizekiisa aad weynayso, markaad dul tagto heightkiisaad sheegi kartaa, thicknesskiisaad sheegi kartaa. Tusaale ahaan colorkaad bedeli kartaa. Matalan haddaad height ka timaado 5 haddaad ka dhigto, save garayso, waxa weeyaan weliba aynu kordhino. Haddaad 15 tiraahdo, heightkiisa markaa waa intuu qaadanayo, thicknesskiisana wuxuu noqonayaa markaa isna haddaad 5 ka dhigto waa dhumucdiisu noqonayaa. Colorka laftiisa waxaad bedeli kartaa, waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan colors dot red haddaad u baahato, casaan buu noqonaya. Laakiin hadda waxaan ku daysanaynaa dividerka sida defaultkiisa ah. Waxaan markaa soo koobiyeysanaa laba listi oo labadii ugu dambeeyey noqonaya. Markaa hoostiisa kaalay, mid wuxuu noqonayaa invite friends iyo midna Telegram. Marka Google iconkiisa wuxuu noqonayaa dot person art outlined, person art outlined. Kan ka xigana waxaan leeyahay markaa isagana Telegram futures, isna waxaan leeyahay markaa waa help outlining. Dadeedna aad save garayso, waxaad arkaysaa guud ahaan markaa isagana qaabkaas aad u samaysa. Marka hadda projectkeena waxa weeyaan waan dhamaystirnay. Telegramkeena haddaad soo furto, haddaad click siiso, waxaad arkaysaa markaa waa iconkii, waxa weeyaan titlekii, subtitlekii iyo waxa weeyaan iconska ama leadingkii. Marka hadda haddaad click siiso active maaha, laakiin mid kasta marka lagu dhufto pageskiisu ku geenayaa. Haddaad click siiso halkan waxa weeyaan wuu isxidhayaa, haddaad ku dhufato waxa weeyaan wuu kuu soo baxaya. Marka qaabkaas ayaa isagana waxa weeyaan loo dhisan kareeyaa. Intaasaynu kusoo koobaynaa, waxaanu kula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.